Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, amaa bacd. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo cayaaraha, sidoo kale Senator Adam oo ah senator ka shaqeynayo dadkiisa iyo dalkiisaba siday u horumari lahaayeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo bogaadiyo oon halkan uga faa'iideysto maxkamadda ciidamada qalabka sida dhammaan ayagoo isku duuban iyo gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska sahanka iyo wardoonka oo shaqo oo muhim ah dalka iyo dadkana muhim u ah qabteen. Sidoo kale taliska sahanka iyo wardoonka waxyaabaha uu haya waxaa ka mid ah issoo dhiibayaal fara badan. Waxa uu haya kuwa ay ayaga soo qabteen, waxa ay ka shaqeeyaan xogta iyo waxa dhex yaala cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waan idinkugu bogaadinaa howshaan aad qabateen, waan idinku dhiirigelinaa. Sidoo kale fursaddan helay walaalkay Abshir. Abshir waa nin dhalinyaro ah, in muddo ahna qolooyinka cadowga ah la shaqaysanaya. Waxyaabaha loo sheegay oo asiga noo sheegayna waxaa ka mid ah in maaragtay la maran habaabiyey oo loo sheegay meel aan islaamnimo ka jirin in lala dagaalamayo. Halkan wuxuu indhihiisa ku arkay in islaamnimo jirto, in horumar jiro, in dowladnimo jirto u arkay. Maxkamadda iyo wasaaradda gaashaandhigaba oo kaashanaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan in cadowgu ay jab u geystaan nooc kastay ahaadaan. Sidaas si la mid ahna waxay ka shaqeeyaan cadowga kuwa ka soo baxa ee raba horumarka dalka iyo dadka gaaray inay la tiigsadaanna sidaanoo kale garabay u siiyaan, uga warqabaan, u doonaan, cadowga dhexdiisana uga soo bixiyaan. Taas macnaheedu waxaa tahay maxkamaddu inay wax tooga karto, waxna noolee karto, waa inay jaceylna samey karto, lana xisaabtami karto cadowga meel walba ay joogaan. Mar kale iyo mar kalena waa u mahad celinaa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xoog taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga faa'iideysanaa sida uu noo sheegay Abshir, waxaa jira dhalinyaro fara badan reerahooda joogaan halkan Muqdisho ama gobollada kaleba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hayaan. Waxaan idinkaaga faa'iideyneynaa sida uu wasiirkaba sheegay inaan shaqo abuur idin sameyno, inaan maaragtay idinku soo dhoweyno ciidanka, inaan idinku soo dhoweyno shaqooyinka kale iyo farsamadaha iyo mihnadaha aad taqaanaan inaad ka faa'iidaysataan, in jaceyladiinna iyo ehelkiinna iyo owlaaddiinna oo muddo ah ismoogeedeenna inaan maaragtay si nabad ah ula noolaataan aan idinku soo dhoweyneynaa. Qof weliba oo timaadana waxay mari doontaa process u yaalla maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan sahanka iyo wardoonka iyo wasaaradda gaashaandhigaba. Markii processkaas uu dhammaadana si nabad ah oo farxadi ay ku dheehan tahay yaa reerkiina laydinkugu soo dhoweyn doonaa. Waxaan idin leenahay cadowga ka soo taga, oraxda ka soo taga. Maalin kasta waxaad ku jirtaan halgan, maalin kasta waxaad ku jirtaan in xabadu idinku dhacdo oo xabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo droniskooda iyo diyaaradahoodaba ay idinku dhacaan oo aad ka orodaan. Waxaad heli kartaa nolol noloshaas dhaanta, waxaad heli kartaa nolol noloshaas ka fiican. Maalintii Abshir uu imaanayay nin gubad ah oo madow oo maaragtay nolol xunu daashatay ahayd, maantana waa ninkaan muuqdo, dhalaalkiisa idiin muuqdo. Waxaanu ku wareejin doonaa oo senatarkiisana uu ku wareejin doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo waxa uu ku dhisan lahaa aqalkiisa beri uu ku noolaan lahaa. Waxaa laga warqabi doonaa noloshiisa, waxaa laga warqabi doonaa shaqadiisa, waxaana isha lagu hee doonaa wax weliba uu sameeyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala jecelkiisa dhanka wanaagga ah inuu faro, annaguna aan ku kor joogteyno. Waa mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.